Maraykanku waxa uu wadaa qorshayaal uu isugu ballaarinayo gobolka xeebta bari dhaca ee Soomaaliya, gaar ahaana Boosaaso iyo nawaaxigeed, waxaana uu ka dhex arkay dana badan oo muhiim u ah Washington xilli Iiraan iyo xulafadeeda ay ku wajahan yihiin howlgallo ay ka fuliyaan xeebaha Badda Cas. Waa Khamiis, 13-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeennan waxaan ku faaqidi doonaa dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu ka bilaabay biyaha bari ee Soomaaliya. Qorshaha Maraykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa milatari ee magaalada Boosaaso waxa uu u muuqdaa mid ka weyn dagaalka muddada dheer uu Washington kula jiro kooxaha Daacish iyo Shabaab ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan falanqayaashu. Boosaaso waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo ku foorarta gacanka Cadmeed, kana soo horjeeda Yeman, iyadoo sidoo kalena aan ka fogeyn marinbiyoodka Baabalmandab ee isku xira Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaasi ayaase sii kordhinaysa xilli dagaalka Iiraan uu saameyntiisa kusii fidayo Badda Cas, Xuutiyiinta Yemanna ay kordhiyeen weerarada iyo hanjabaadaha ka dhanka maraakiibta iyo danaha Sacuudiga. Taasi waxa ay Boosaaso u bedeli kartaa meel Maraykanku kaga shaqayn karo laba jiho: gudaha Soomaaliya oo kula dagaalamaya Daacish iyo Shabaab, iyo sidoo kale dhinaca gacanka Cadmeed, halka Yeman iyo Badda Casna ay noqdeen meel sii kordhinaysa muhiimadeeda military. Bilowgii bishaani, taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Africa, Major General Claude, ayaa Boosaaso heshiis kula saxiixday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo maamulka Puntland ay sheegeen inuu horseedayo ballaarinta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee magaaladaasi Boosaaso. Qodobkani heshiiska waxa uu dhigayaa in Maraykanku uu ballaarin doono saldhigiisa militari ee Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka argagixisada iyo ilaalinta ammaanka badaha, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay Puntland. Faahfaahinta heshiiskan lama shaacin, qoraalkiisa oo dhanna lama soo bandhigin. Taliska Maraykanka ee Afrika, waa Africom, ayaa sidoo kale aan si rasmi ah u xaqiijin heshiiskaas markii ugu horreysay ee warkiisu soo baxay. Hase yeeshee, waqtiga heshiiska la galay iyo halka uu saldhigu ku yaallo ayaa bixinaya sawir ka ballaaran dagaalka Daacish. Boosaaso iyo dagaalka Badda Cas. Xuutiyiinta Yeman ayaa 20-kii Julay ku dhawaaqay xanibaad badeed ay sheegeen inay kusoo rogeen Sacuudiga, waxaana tan iyo markaasi kordhayay weerarada iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta shidaal iyo kuwa xamuuli ee Sacuudiga ee yaalay xeebaha Badda Cas. Arrintani ayaase durba saameyn ku yeelatay isu socodka maraakiibta. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa Arbacadii sheegtay in maraakiib badan oo shidaalka Sacuudiga ka qaada dekadda Yanbu ay demiyeen qalabka lagu ogaado goobta ay marayaan si ay uga fogaadeen in la bartilmaameedsado. Tirada maraakiibta ganacsi ee maraya Baabulmandab ayaase sidoo kale hoos u dhacay. Boosaaso waxa ay ku taallaa dhinaca kale ee marinbiyoodkan. Diyaaradaha, qalabka sirdoonka iyo ciidamada gaarka ee halkaasi lagu howlgeliyo waxay si dhow ula socon karaan gacanka Cadmeed iyo koonfurta Yeman. Michel Woldemariam oo wax ka dhiga jaamacadda University of Maryland ayaa Responsible Statecraft u sheegay in xiisadda cusub ee Washington ee Puntland ay adag tahay in lagu fahmo wax ka baxsan muhiimadda sii kordheysa ee Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo weliba ammaanka marinbiyoodka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sababta kale ayaase ah Jabuuti. Camp Lemonnier oo ku yaala Jabuuti waa saldhigga ugu weyn ee joogtada ah ee uu Maraykanka ku leeyahay Geeska Afrika, waana xarunta ugu muhiimsan ee howlgallada Washington ee Geeska Afrika. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaa xadiday in dhulkeeda loo adeegsado Weeraro ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ka cabsi qabta in dalkeeda lagu soo jiido dagaalka iyo inuu noqdo bartilmaameed argoosi. Taasi waxay Mareykanka ku qasbaysaa inuu qiimeeyo meelo kale oo siin karta xorriyadda la xiriirta howlgallada ka dhanka ah, maadaama ay ka goosqabsadeen Jabuuti. Boosaaso waxaysan noqon kartaa mid ka mid ah meelahaas uu Mareykanku ishaartay. Joogitaanka Mareykanka ee Boosaaso ma ahan mid hadda bilaabanaya. Ciidamada Mareykanka ayaa sanado adeegsanaya magaaladaasi Boosaaso iyo xarumaha militari ee halkaasi ku yaala, gaar ahaana saldhigga ku dhow garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo muddo dheer xiriir la lahaa Imaaraadka Carabta. Baaritaano ay bilo ka hor sameysay wakaaladda Middle East ayayse horey ugu sheegtay in goobtaasi lagu rakibay raadaaro, bakhaaro ammaan ah oo hubka lagu keydiyo, hangaro diyaaradeed iyo weliba xarumo caafimaad iyo sidoo kale kaabayaal qaabili kara diyaaradaha waaweyn ee xamuulka. Boosaaso ayaase sidoo kale magaceedu kusoo baxay dagaalka Suudaan. Warbaahintaasi Middle East ayaa baaritaano hore ay u sheegtay waxa ay ku sheegeen ayaa baaritaano ay horey u sameeyeen waxa ay ku sheegeen in duulimaadyo iyo sahan militari oo Boosaaso sii maray ay qeyb ka ahaayeen shabakado taageera gaadhsiinta ciidamada RSF ee dagaalka kula jiray Suudaan. Buuraleyda gobolkaasi Bari waxaa sanado badan saldhigyo u ahaa kooxdaasi Daacish, waxaana ciidamada Puntland ay tan iyo dhammaadkii 2024-kii wadeen howlgalkii ugu ballaarnaa ee ay kooxahaasi ku baacsanayeen. Mareykanka ayaa howlgalladaasi ku taageeray duqeymo dhanka cirka, taas oo Boosaaso ka dhigaysa xarun sahay iyo weliba howlgallo oo si toosa ugu dhow goobaha ay Daacish kaga sugan yihiin gobolkaasi Bari. Saldhig la ballaariyo waxa uu sidaas oo kale ku yeelan karaa laba shaqo oo isku mar ah: dagaalka kooxaha hubeysan ee gudaha Soomaaliya iyo ilaalinta danaha Mareykanka ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Su-aasha xasaasiga ee meesha taalla ayaa se ah: waayo cidda Mareykanka uu la heshiiyey, maadaama aysan dowladda federaalku heshiiskaasi waxba ka ogeyn? Heshiiskan waxaa shaaciyey Puntland, mana jirto wax muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb ka ahayd wadahadallada lagu gaaray heshiiskaas. Arrintan ayaase dib u soo celisay dooda ku saabsan awoodda dowlad goboleedyadu ay u leeyihiin inay si gaar ah oola galaan heshiisyo dowlada shisheeye kaa oo la xiriira joogitaanka ciidamada iyo arrimaha ammaanka. Puntland ayaa bishii Maars 2024-kii ku dhawaaqday inay ka laabatay kalsoonidii iyo aqoonsigii hay-adaha federaalka, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey oo Puntland ay si weyn uga soo horjeesatay. Khilaafka labada dhinac ayaa tan iyo markaasi sii xoogeystay, iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu xitaa gaaray isku dhacyo iyo muran ka dhashay ciidamo iyo xarumo amni oo Puntland. Falanqeyn ay sameeyeen warbaahinada qaarkood ayaase sheegaya in xiisadda ciidamadani ee bilowday bishii Juun aysan meesha ka saarin khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Garowe.